Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna caawa qodobada aannu ku eegayno waxaa ka mida wararka baraha bulshada qabsaday ee ah in Axmed Madoobe uu xaalad caafimaad ay soo wajahday, inuu damcay inuu magaalada Nairobi inuu aado oo dowladda Kenya ay u diidday. Wararkaas maxaa ka jira? Waa falanqayn doonaa, waana faahfaahin doonaa. Sidoo kale cabsi fara badan oo laga soo sheegayo gobolka Gedo iyo ciidankii Itoobiya oo tillaabadii ugu layaabka badnayd maanta qaaday, caawana qorshaynayo, waan idiin hayaa. Sidoo kale ciidamo fara badan oo Jubbaland oo dhinaca Ceelwaaq soo gaaray oo doonaya inay gudaha maaragtay deegaanadan xaduudka ah inay gudaha xaduudka soo maraan la qorshaynayo ahna war baan idinkaga hayaa. Caawa barnaamijku barnaamijyadii hore waa ka kulul yahay, waa ka xamaasad badan yahay, waa ka xaqiiq badan yahay, wararkuna wararkii hore waa ka miisaan culus yihiin. Aannu ka dareenno leegta iyo sheertan ayaannan ku wada hadlin. Haddana faahfaahinta ayaan guda galaynaa, inkastoo caawa xoogaa yaroo caajisa iska kayhayo oon dareemayaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibbada inaad ii soo ducaysaan. Xanuun un baan dareemayaa, laakiin xaniiyaan ku hadlayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa maalmahan baraha bulshada waxaa qabsatay Axmed Madoobe baa diyaarad laga ceshay, ilaa maanta waa la wada warkaa. Axmed Madoobe oo damcay inuu Nairobi aado ayaa diyaarad waayey. Axmed Madoobe waa xanuunsan yahay. Axmed Madoobe xaalad halisuu ku jiraa, waa dhiman rabaa. Waxyaabahaas ayaa baraha bulshada saa loola wareegayey. Dowladdu duulaan bay qaaday. Axmed Madoobe bariduu dhulka oogu dhufto, waa ka soo adkaada. Gobonnimona waa sameeyeyoo wiilashii ay soo qaldeen isagoo aan silcin, xabsi gelin, ogsoon in ciidan Soomaaliyeed oo amar ku shaqeeya oo la soo lugooyey inay yihiin isagoo og ayuu wuxuu sameeyey inta meeshii ka soo kaxeeyey oo diyaarad soo saaray u soo labisay ayuu Muqdisho keenay. Wiilashii sidaa uu u sameeyey qaarkood anaa waraystay. Abaal wuxuu yidhi abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, abaal aan caadi ahayn ayaan Axmed Madoobe u haynaa. Xasanna waana dilay, Axmed Madoobena waana nooleey, waana qabtay, waana hagaajiyey, diyaarad buuna soo saaray, waana soo ceshay. Gobonnimo aanaan ku ogayn ayaan Axmed kala kulannay bay ku leeyihiin raggii maxaabiista ahaa oo nolosha Jubbaland ay ku qabatay. Marka markii la kala adkaaday waxaan islahayn dowladdu rogaal celis ayay samayn doontaa oo kambaag ayay la imaan doontaa. Dad badan oo arrintaas qabay ayaan ka mid ahaa. Dowladdii marka aan sugaynay wuxuu yidhi adba cabdow carar maxaa dhaama. Dowladdii markii awood iyo cudud looga adkaaday, awooddoodana la baray oo la tusay inay dadkii habaarto ayay hadda kaga soo hadha. Anigu waxaan islahaa duulaan dambay qaadaysaa, dib bay Axmed u aadi doontaa, laakiin hadda habaar Axmed caawuu dhimanahayaa baa lagu leeyahy. Barihii bulshada rag weliba macquul ah oo maaragtay afka dowladda ku hadla oo bishii maaragtay saacaddooda la qaboojiyo oo lambarkooda la saxo oo dee yaa dhallinyaradu way fahmi kadhaane lambarkooda la saxo markaan ku leeyahay. Nimankii sidaa ahaaba waxay soo qorayeen Axmed waa argagixisay shalana dheheen. Waa ka akhrisan weyn. Kadib Axmed waa soo qabanaynaa bay dheheen oo mataqaannaa gobolka Banaadir oo wiilkii xanuunsanaa oo wiil ninkii naagtiisa dilay maxkamaddii amar ku fulin weyd ilaa hadda waa xiran yihin. Maxkamaddii fulin weyday oo xukumi weydey yaa Axmedoo halkaas malaayiin ciidan haystoo laandheera ah oo doobinahayoo halkaa deggan waxay ku leeyihiin waan soo qabanaynaa Axmed, waan soo qabanaynaa. Waxaa ku xigtay Axmed waa argagixiso, Axmed waa argagixisa. Waxaa ku xigtay Axmed waa dhimanahayaa, Axmed waa dhimanahayaa. Waxaa ku xigtay dowladda Kenya Nairobi u diiday.
Sidoo kale Imaaraadkii baa wuxuu u diiday inuu Imaaraadka galo baa ku xigtay. Berri maxaan ka suganaynaa? Waxaan u sheegayaa dhallinyarada waxaas meelaha warwareejinayso, Axmed dhiman maayo wakhtigiisii, kamana dibdhacayo, kamana maaragtay oo maaragtay hormarayo. Wakhtigiisii ayuu Axmed dhimanayaa. Waa quwad halkaa joogta. Sannadkanna waa sannadkii waxaan maqli jiray qarni hebel, qarnigaanu waa qarnigii Ugaadeenka ay laandheerayn jireen. Marka sannadkan cid allaale ciddii reerkaas hor istaagta waa lumaysaa. Axmed Madoobe marka caawaan idiin caddaynayaa, meel ku qorta. Axmed Madoobe iskuma dayin inuu Nairobi aado. Hadduu Nairobi, bal caqli xumada fiiri, waxaa lagu leeyahay Kismaayo baa cid go'doon lagu gelinayaa. Kismaayo baa Axmed go'doon lagu gelinayaa waaya oo Kismaayo soo bad male oo dekedda soo lama mari karo. Fiiri Kismaayo maanta markabka dalxiiskaa oo ka dhaqaaqa Laamow wuxuu u soconayaa saacado yar buu u soconayaa. Raaskambooni oo xaduudkii ah waxaa haysta ciidanka Axmed Madoobe oo dowladda ka qabsaday. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Kenya galo, annagaa Kenya u diidnay. Bal fiir, bal fiir, dadka aan waddanka kale aqoon oo aan waxba garanayn yaa waxaa loogu sheekaynaya. Nin kale ninka markuu ku yidhaahdo Axmed Madoobe Kismaayaa go'doon lagu geliye, war Kismaayo meel go'doon la gelin karo ma taha horta. Meel go'doon Kismaayo la gelin karo ma taha. Kismaayo haddii diyaaradaha laga joojiyo meel kaleoo laga aado ma jirtaa? Haa, waa jirtaa, anaa kuu sheegayo. Waxaad tidhaahdaa baddi ma xirteen. Dekedda Kismaayo hadda haddii laga baxo toos baa loo gelaya, baddii baa furan. Cirka haddii laga furay dhulkuna waa furan yaa, badduna waa furanta. Bal aduu kaala. Jubbalandna hadday doonto diyaarad bay soo gadanaysaa, ku laandheeraynaysaa. Axmed Madoobe isagoo dhaantaynahayo oo doobiyahayo oo diyaarad gatay oo diyaarad Jubbaland ay ku buufsan tahay wata ayuu Nairobi ka degi doonaa. Xataa bad mari maayo, birrina mari maayo, anaa idiin xaqiijinayo. Kenyaan la hadalnay, waxaas waxaa islaamihiinna ugu sheekeeya, laakiin bulshadan waddanka waa kala yaqaanaan, waa dad wax fahansan, waa dad wax walba garanaayo, waa dad wax bartay. Juquraafi ahaan meesha ay Kismaayo ku taal dad og wey. Dabcanba haddiiba maanta ayba u suurta gashaba dowladdu inay Kismaayo cirka go'doon ka geliso, dhulka ma ka gelin kadhaa? Waa maya. Badda ma ka gelin kadhaa? Waa maya. Maxaanu isku sheegaynaa marka? 10 meelood oo uu Axmed maro yaa uu mari karo ayaa bannaan hadduu u baahdo Kenya wey, laakiin umaba baahanba. Safarkaanna idinkaaba hadal hayaba, ayagaaba hadal hayo. Axmed waa baxaya, Axmed waa Axmed waa Axmed, waxaasaa lagu hayaa. Halkaasaan qodobkaas ku dilayaa. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya maxaa ka dhex dhacay? Maxaa caawa ka jira gobolka Gedo? Tillaabada ay qaaday dowladda Itoobiya waa tillaabo caynkee ah? Qodobkaasaan rabaa inaan eego. Dowladda Itoobiya waa tii laga saaray howlgalka cusub ee maaragtay deegaanada Soomaalida dhinaca argagixisada joogta lagu xoraynayo. Howlgalka cusub markii laga saaray dowladda Itoobiya si weyn ayay ooga caroota. Arrintaa markii ay dhacday, dowladda Itoobiya warqad bay u dirdhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana isla markiiba waa soo jawaabto, waxay dhaheen barnaamijkaas barnaamij mar hore dhacay ayuu ahaa. Tillaabada ay marka Itoobiya, tillaabada ay Itoobiya samaysay waxaa weeye, maadaama la yidhi deegaanada waad isaga baxaysaan, kadibna ciidamo shisheeye oo kale ayaa idinkala wareegayo. Waxay dhaheen soo annaga maaha waxa howlgalkii laga joojiyey, waxaan samaynaynaa dhammaan deegaanada aan ku sugannahay oo dhan inta nagala wareegayaba ma sugayna, haddaan ka baxaynaa, hadda just now ayaan ka baxaynaa. Cabsida marka caawa jidha waxaa weeye degmadii Baardheere, degmadii Buurdhuubo, degmadii Luuq, degmadii Garbahaarey, intaasoo degmo ee ilaa Hiiraan, Bay iyo Bakool Ilaa Baydhabo ciidanka Itoobiya waa isaga baxayaan, anaan idin xaqiijiyey. Markay isaga baxaan marka maxaa dhacayo? Dhammaan argagixisadaa qabsanaya, ciidan ku filanna ma joogaan. Haye, Xasan bay ku xumaynayaan. Xasan ayay ku soo shala kumuu hayn Etoobiyaan baana qabsaday, Etoobiyaan ba bal ciidan ha keena deegaanada lagu xoreeyo, lagu hayo. Kulle caawa ama berri bay rabaan inay isaga baxaan. Adiga isbuucan Itoobiya dhammaan deegaanada hal mar baan bannaynaynaa bay dheheen. Bal waxaannu annaga u hayn inay Soomaaliya annaga faa'iide nagu qabto iyo inay Masar iyo dowladaha kale ay u niikinayso ay faa'iide ka helayso, bal waa arkaynaa. Haye, Xasan muxuu raadinayaa marka? Si fiican ii dhegeyso. Xasan wuxuu rabaa oo gobollada u qabsanaya oo hadda gobolkan Gedo uu u haystaa oo degmooyinkiisa uu ugu dadaalayaa oo xataa Puntlandta qaybo ka mida uu u raadinayaa, waxaa weeye doorasho qof iyo codaan qabanaya. Xaggee ka qabanaysaa marka doorasho qof iyo cod? Markii intaasoo deegaan inta ciidanka Itoobiya ay ka baxaan argagixisadii ay qabsato, ma ayagaa markaad yaad u qabanaysaa doorasho qof iyo cod? Itoobiya Xasan inay fashilisay rabtaa, inay barida dhulka ugu dhufatay rabtaa, inay awooddiisa tustay rabtaa. Sidoo kale shala soomuu lahayn Itoobiya ay haysata balday maanta degmooyinka hadda nimankan Raxanweynta meesha degan yihiin, magaaladii laga bannaanbaxayay maxay ahayd? Waxaan u malaynayaa Buur Hakaba miyay ahayd? Deegaankii hadda ay deganaayeen nimankan Raxanweynta oo Itoobiya looga bannaanbaxayay ay soo dhoweynayeen, nin baan ka waraystay, wuxuu yidhi annagu inaad deegaankaanaan degannahay buu yidhi. Afarta koono nimankii argagixisadaa baa naga xiga, garoonkaasaa noo furan, nimankan Etoobiyaankaa baa nala jooga. Waa Xudur, ogow, Xudur weeye meesha. Xudur afarta koonay ka go'doonsanta. Nimanka Etoobiyaankaa baa jooga, ayaan horay naga baxeen buu yidhi. Markii ay naga baxeen nimankii argagixisadaa baa magaaladii qabsaday. Kuwii Amxaarada raacay dadka qaarna waxay dhaheen dadkii xoogaa Shabaabka dakanada ay ka qabeen Itoobiyaankii bay la baxeen. Qaybtii marka hadhay oo dhaga adaygta oo magaalada joogtay, nimankii argagixisada ahaa magaaladay soo galeen. Markay magaalada soo galeen waxay sameeyeen mataqaan, dhammaan dadkii haray oo dhan waa bireeyeen, gawrac bay dhegta ugu jiideen, magaaladiina waa qabsadeen. Dib markay u soo noqdeen nimankii mataqaanaa Etoobiyaankaa bay dadka u yeerteen, warbakaale magaaladii bay dib u qabteen. Magaaladii dib markay Itoobiyaanka u yimaadeen dadkii waa la shaqeeyeenoo waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweynayaan mataqaana amni iyo nolol inay helaan. Waxay ku leeyihiin hadda nimankaa hadday naga baxaan annagoo dhan waa wada raacaynaa, sababta waa nala gowracaya, waa nala laynaya. Afarta koonana waa ka go'doonsan yihiin nimankaa. Marka Xasan wuxuu lahaa ha baxaan Etoobiyaan oo meeshaa ha ka baxaan. Meeshaa marka Etoobiyaanka ay ka baxaan marka maxaa dhalanayo, maxaa dhacayo? Waxa dhacaya mataqaan waa la qabsanayaa, argagixisadii baa qabsanayo. Haye, dadka marka deegaanku waxay ku qasban yihiin inaan argagixisadu qabsan, inay nolol helaan, inay noolaadaan, inay nimanka Itoobiyaanka la shaqeeyaan, in mataqaanaa u deegaan. Marka inta deegaan oo ay ku sugan yihiin Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo Hiiraanba ciidanka Itoobiya jooga. Caawa hadday ka baxaan nimankii argagixisadaabaa qabsanayo. Ciidan ku filan ma joogo oo Xasan ciidan uma hayo. Ada degmada mataqaanaa Xudur oo kale Itoobiyaanka ha ka baxaan buu Xasan yidhi. Ciidan Itoobiyaanka ay ku beddeshaan dadkii waxay dhaheen walaal ha naga baxaan oo waa ciidan shisheeyo ma rabno, ciidan Soomaaliyeed oo wiilasheenna ama noo haysaa oo amnigeenna suga. Maya, ha ka baxaan, adinku is suga. War annagu tabaraan isku sugno ma hayno, hubna ma hayno, go'doon baan ku jirnaa, se wax wadda. Marka ciidanka Itoobiya kolley Itoobiya saasay qorshaynaysaa qorshahaas. Gobolkan uu hadda la wareegayay iyo deegaanadan uu ku sugan yahay oo dhan markay argagixisa qabsato, ilaa ciidankan asaa ka qaatay, hubkii asaa ka qaatay, ciidan meesha uma hayo ma keenin, doorasho qof iyo cod baan qabanahayaa buu leeyay. Marka waa arkaynaa kolley xaaladdu siday maaragtay isku beddesho, laakiin dadka reer Gedo waxaan leenahay war diyaargarooba, war hubkiinna diyaarsada, war deegaanadiinna sidaad u difaacay. Xasan wuxuu rabaa Gedo in argagixisa qabsatuu rabaa.
Gobollada dibudhaca ee nimankan ay haystaan oo aan dowladnimadu gaarin oo nolosha laga xidhay oo kale ayuu rabaa. Laakiin idinkaa suulin kara. Diyaargarooba, hubkiinna diyaarsada. Dowladdan xaqla dirir baa la dhahaa, sidaa isaga dhicin lahaydeen, danihiinnana aad ooga shaqayn lahaydeen, Mareexaan ka shaqeeya. War caawa muuqaalkaa fageeya oo Mareexaan gaarsiiya. Degmo walba oo gobolka Gedaa ha diyaargarowdo, saadkeeda iyo hubkeeda ha dhuuqsato. Maanta xilli siyaasad laga shaqeeyo ama la isdiido ama la isyeelo ama dana doorasho, naftayada aan badbaadsanno. Naftayada ayay Damjadiid ku soo duushay, aannu badbaadsanno. Qodobkaas halkaasaan ku dilayaa oo oga tegaya. Jubbaland marka, ciidankii Jubbaland, ciidanka ugu faraha badnaa ayaa magaalada Ceel Waaq yimid. Ciidamo saanadoodu ay u kaamilan tahay oo ka yimid dhinacaas iyo Dhoobley, qaar ka yimid dhinacaas iyo Raaskambooni ka soo tillaabay ayaa yimid magaaladii Ceelwaaq. Garoonkii Ceelwaaq oo la damcay ciidan militari ah in laga dejiyo, Ceelwaaq baa la damcay ciidan laga dejiyo in Afmadow iyo Dhoobley la qabsado. Reer Ceelwaaq waa diideen in maaragtay looga tillaabo ee Dhoobley iyo deegaanadaas. Garoonka Ceelwaaqna waa istaraatiiji oo ninka Ceelwaaq taga Dhoobley iyo Afmadow wax yar bay u jidhaa. Reer Ceelwaaq marka Axmed Madoobe tillaabo fiican buu sameeyey, waa soo xoojiyey ciidankii. Ciidamo fara badan baana magaalada Ceelwaaq yimid oo Jubbaland ah. Waxaana laga yaabaa ciidamadaas oo uu hoggaaminayo kornaylkii weynaa ee Cabbaas inay dhinacan xadkaa soo maraan oo ay soo galaan magaaladan la yidhaahdo Balad Xaawo. Reer Balad Xaawo marka ciidamadaas soo dhowayntooda u diyaar garooba. Damjadiid iyo qorshaheedana sida magaaladii maaragtay Ceelwaaq siday uga hortageen uga hortaga. Waxaa la ii sheegay dadkii Ceelwaaq in laga iibshay, dadkii aan dhehee Balad Xaawo in laga iibshay oo laga gaday oo odayaashii iyo wixii lagu qanciyey, garoon baan idiin dhisaynaa, garoon diyaaradeed ayaan idiin dhisaynaa oo magaaladii Balad Xaawo ka dhisaynaa dowladda la shaqeeya. Garoon diyaaradeed baad sheegaysaa, laamiga hadda Balad Xaawo la marinayo, yaa laamiga hadda Balad Xaawo la marinayo yaysan jayga yaysan idinka guran. Jayga lagu daadsiyey ma garanaysaa? Laamiga jaygaas inta gurtaan inay lacag ka raadshaan ayaa Damjadiid laga sugayaa. Damjadiid waxbay dumisaa mooye waxba ma dhisto. Waa dhiig miirato, waa dam oo dam ka sii ah iyo jadiid oo biyola'aan ku liq ah weeye magacoodu maca. Waa Dam Jadiid, dam ka sii adoon biyo isaga dejin wey. Marka nimankaas iska ilaaliya, waxba idiin dhisi maayaane, waa awrkacsi. Wa garoon baan idiin dhisaynaa, mashaariic baan idiin bahalkeenaynaa. Waxaa nimanka ku haya waa nimankii baabuurtii. Fiiri, markii la yidhi ha ka baxaan Garbahaarey, reer Garbahaarey lacagay aruursadeen, afar baabuuroo Cabdibilaa oo qoryo dhashiika ay saaran yihiin bay soo gateen. Baabuurtii waa la dhaca. Xasan baa dhacay, Xasan baa dhacay oo madaxtooyada ay ugu baakiman yihiin. Reer Garbahaarey waxay dhaheen, war dowladdan waa adinka ku haya, waxbaan idiin keenaynaa, waxbaan soo wadnaay, hubkayagii iyo baabuurtayadii aad dhacdeen na siiya. Maya, lacag qaata. Oo maxaa waayahay, ciidan ma noo haysaan? Marka nimankii Etoobiyaankeed waa baxayaan, wixii hubkii aan dalbannay iyo gaadiidkii baabuur noo diidde, seed wax ku wadaan? Maye, waa sharci baa ka yaalo xagga. Waa idin salaamayaa jaalayaal, waxba kusii dheeraan maayo, xanuun baan yaro dareemayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca, sii fageeya.